Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabto, waagii baryaba awbax laga waraabto, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiinu waa wadnihii jirkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardinaynaa. Wadankiinu waa wadnihii jirkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardinaynaa.
Inay wax bartaan. Gudoomiye, waxaan rabnaa raba la baro. Waa ujeedaan ba ta gudoomiyaha ku bilaabo. Bismillah.
Waxaan nahay wahdiga
Cashirkaadana waa kanaa macallin. Casharka yaa kuu dhiga mataqaan? Gudoomiyaha kuu bilaabaya inaa noqoto waayo wasiir, inaa noqoto gudoomiye.
waxaan nahay wahdiga dugsiyada,
Agaasime Aamina, safiirka Masar, ku-xigeenkiisa, diblomaasiyiinta safaaradda, macallimiinta Masaarida halkan nala jooga, marti sharafta kale, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo aan marti u nahay, guddoomiyaasha degmooyinka Maama Jawaahir, guddoomiyaha ururka haweenka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
waanada macalin,
Waxaa sharaf maanta inaan joogno Febraayo 2018 oo aan halkan dib u howlgelinayno iskoolkii taariikhda lahaa 15 May, oo ah iskool caan ah, taariikh leh, Soomaaliya laga yaqaano. Inaan dib u howlgelinana waxay noo tahay taariikh cusub oo aan Soomaaliya u samaynayno.
السيد، مرحبا بكم السيد عضو البرلمان زكريا والسيدة آمنة من الرئاسة والسفير المصري، وكذلك أعضاء البعثة الدبلوماسية المصرية والأطباء المصريين والأساتذة وجميع الحضور، مرحبا بكم. ثانيا، يسعدني ويشرفني أن أشترك معكم لإعادة فتح مدرسة 15 مايو في اليوم، وهو بعد عام الذي يتزامن بعد عام من اختيار الرئيس فرماجو والحكومة الحالية، فمرحبا بكم ويسعدنا ذلك.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab oo runtii juhdi badan gelisay sidii maanta aan u soo gaari lahayn, tan iyo markii aan xilka la wareegayna oo runtii nagu dhiirigelinaysay ahmiyadda iskuulkan, isla markaana ballanqaadkii aan u ballanqaadnay walaalaheen safaaradda Masarna inaan siinayno mudnaan gaara sidii iskuulka loo howlgelin lahaana. Waxaan ku faraxsannahay isbuucii hore oo aan ku jirno maamulka in iskuulkii aan dib u howlgelinayno maanta.
أشكر بصفة خاصة شكرا كثيرا للسيدة زينب محافظة منطقة ورطة النبضة بدورها العظيم والجهد الجبار الذي قامت به من أجل افتتاح هذه المدرسة التي لم تكن سهلا.
Sidaan hore u ballan qaadnay, maamulka cusub waxaa ka go'an shacabka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir la gaarsiiyo adeegyada asaasiga ah, ugu horeeyaan caruur walba oo Soomaaliyeed inay helaan waxbarasho tayo leh. Tanna waxayna siinaysaa fursad iskoolkii 15 May oo macallimiin Masaari noo dhigayaan, heerkan uu yahay heer caalami ah, international standard, in ay halbeeg noo noqon doonto dhammaan dugsiyada oo magaaladana aan gaarsiin doono inay standardkaas ku wada shaqeeyaan insha Allah.
من الأهداف الأساسية توفير التعليم المجاني لجميع الطلبة في هذه المنطقة. حتكون أول مدرسة يتم توفير التعليم المجاني الذي هو على مستوى عال وراق جدا بأيدي أساتذة مدربين مصريين، فنريد تعميم هذه التجربة بإذن الله تعالى في القريب العاجل في جميع محافظة بنادر.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Masar oo runtii safiirka iyo safaaraddaba in muddo ah ka shaqaynayeen sidii macallimiinta Masaarida halkan u imaan lahaayeen, dib loogu soo celin lahaa berisamaadkii magaalada Muqdisho siday ahaan jirtay. Taasna waxayna siinaysaa iyadana fursad kale oo caddaynaysa in nabad iyo nolol ay jirto, in waddankii horumar samaynayo, in shacabka Soomaaliyeed ay helayaan fursad qaali ah. Walaalaha Masarna abaalkooda ma gudi karno. Qofka walaalkaana waa kan kaa taageera waxyaalaha asaasiga, waxbarashadan ugu horeyso. Inta arday meeshan wax ku baratana waxay noqon doonaan dad runtii abaal uga haya dowladda Masar.
يسعدني ويشرفني أن أشكر شكرا جزيلا للسفارة الصومالية المصرية لدى مصر، لدى الصومال، بدورها العظيم الذي قامت بافتتاح مدرسة 15 مايو وبالجهود الجبارة المتواصلة، ونحن نذكر لهم بكل الخير دائما، وهذا إن دل على شيء يدل على تقدير واحترام حكومة وشعب مصر للصومال بصفة عامة وبصفة خاصة لمنطقة بنادر. نرحب بهم ونريد تطبيق هذه التجربة الفريدة في جميع الصومال بإذن الله.
Si aan uga dhagayno in waxbarashada tayo lahaato la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna, waxaan ka codsan lahayn macallimiinta Masaaridu inay noqdaan intay wax barayaan inay noo tababaraan macallimiin, si macallimiintaas ay iskuullada kale iyagana u gaarsiiyaan waxbarashada oo loo helo waxbarasho tayo leh oo gaarta dhammaan gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisaba.
لا نريد من الأساتذة المصريين المرموقين المحترمين أن يكونوا في مدرسة 15 مايو فقط، نريدهم أن يقوموا بدور رائد في تدريب بقية الأساتذة الصوماليين في جميع المدارس في محافظة بنادر، وكذلك إذا أمكن في بعض المحافظات الأخرى.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an macallimiinta Masaarida iyo iskoolkanba inaan muxuu ahaa gacantana ku haynayno, si dhow ula shaqaynayno, si ardayda ay waxbarasho tayo leh u helaanna. Waxaan rajaynaynaa in lagu daro barnaamijyo wacyigelin ah oo soomaalinimada, wadaninimada iyo daljaceylka ku beerayso, si iskuulka u noqdo iskuul tijaabo ah, si aan dhammaan iskuullada magaalada Muqdishona ay ardaydooda u bartaan daraasado loogu talagalay wadaniyadda, wacyigelinta iyo soomaalinimada, qofku inuu maaragtay uu ka dhigto mudnaan gaara. Marka iyadana waxaan rabnaa in iskuulkan lagu bilaabo, ahamiyad gaarna lagu siiyo, curriculumkana lagu daro.
نريد أن تكون مدرسة 15 مايو مدرسة نموذجية لجميع مدارس مقدشو، من أن يجد يحصل الطلبة ببرامج توعية وطنية وأمنية لجميع المجالات. وإذا نجحت مدرسة 15 مايو في نظامها الفريد التعليمي فإننا سنطبق بجميع المدارس بهذا النظام.
وأيضا أريد أن أعلن أن المحافظة بنادر دائما وأبدا ستكون بإذن الله عونا جاهزا لمدرسة 15 مايو، سنكون معكم بإذن الله.
Si haddaba arday walbo ama carruurteenna ay u helaan waxbarasho tayo leh, waxaan ka codsanaynaa ganacsatada, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa qurbo joogta in laga shaqeeyo sidii cunug walba u heli lahaa iskuul. Annagana waxaa naga go'an inaan diyaarino istiraatiijiyaddii iyo qorshihii gobolka Banaadir carruurtoo dhan ay noqdaan kuwo wax barta ama kuwo wax bara.
ونحن كمسؤولين لمحافظة بنادر نريد أن يحصل الطلبة في جميع المحافظات بنادر بتعليم أساسي مجاني، ولكي نصل إلى هذا الهدف نطالب التجار وكذلك المثقفين والصوماليين أن يتكتلوا ويتكاتفوا من أجل تحقيق هذا الهدف النبيل. والمنطقة بنادر، أقليم بنادر، يرحب بكل من يساعد في هذا الموضوع.
Sidoo kale si aan waxbarashada u ballaarino, u gaarsiino meel walbo, waxaan ku dadaali doonnaa inaan soo celinno iskuulladii dadka waaweyn ama habeenkii galabtii wax ku baranayeen, si aan u helno qof walbo inuu waxna qori karo waxna aqrin karo, ama carruur ha ahaado ama qof weyn ha ahaado. Taasna waxaan ku gaari karnaa annagoo iskaashanna, qof walboo macallin ah iyo qof kastoo jaamacad ka baxayba uu waqtigiisii usbuucii 5 saacadood noo siiyo si voluntary ah uu qof wax u baro. Haddaan annaga si iskaa wax u qabto wax isku barnana, waxaa imaanaysa inaan helno bulsho caafimaad qabta, bulsho wax fahamsan, bulsho u diyaar garoobi karta doorashooyinka iyo bulsho u diyaar garoobi karta dalkoodii inay u adeegaan oo xeegsadaan.
إن شاء الله نحن كمسؤولين محافظة بنادر سنخطط عما قريب بافتتاح مدارس تعليم الكبار مساء، مدارس مساء، لكي يحصل أي صومالي في منطقة بنادر بتعليم أساسي مجاني مثل الكتابة باللغة الصومالية والعربية والحاجات الأساسية، لكي يكونوا مواطنين صالحين ويشتركون بجدية في الانتخابات وفي النظام الديمقراطي وفي التنمية التي تشهدها الصومال حاليا.
Ugu dambeyntii, saan aragnay iskuulku waa uu bilowday, waxbarashadiisana waa ay socotaa. Waxaana farxad gelisay macallimiinta masaaridana noo sheegeen ardaydii lagu bilaabay galaaska nus saaci u horreeyey wixii lagu barayna inay xifdeen si ugana jawaabeen sidii ay ahayd. Marka taasna waxay nagu dhiirigelinaysaa carruurteena inay yihiin kuwo fahmo badan, kuwo diyaar u ah inay wax bartaan. Annagana waxaa naga go'an inaan maaragtay wax allaale wixii taakuleyna u fidino. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhawaaqaynaa in iskuulkiina furan yahay, waxbarashadiina ay socoto, dhammaan ardayda Soomaaliyeedna cid allaale ciddii doonaysa inay wax ka barto 15 Mayna ay maamulka la soo xiriiraan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa degmada Warta Nabadda Zaynab oo runtii juhdi badan gelisay sidii maanta aan usoo gaari lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أود أن أشير إلى أن.